Abwaan Axmed Saleebaan Bidde oo ka mid ah abwaanada waaweyn ee reer Somaliland oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay midnimadii Somaliland iyo Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale abwaanku ku dheeraaday taariikhdiisii fanka.
Riwaaddii iigu horreysay ee aan galay anigoo yar waxaa sameeyey Xasan Sheekh Muumin, 54-kii bay ahayd. Reserve area markii la bixiyey bay ahayd. Riwaaddaas actionkeedii ama tusaalaheedii iyo sharaxeediiba waan haya aniga, waa idii qorantay. In gaaban baan saadii ka soo qaadaya. Heeseeda waxaa ka mid ahayd: Awbarro, awbarro, awbarro miyaa lagu bixiyey? Awbarro, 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 Jigjiga miyaa la bixiyey? Awbarro, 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 Wardheer miyaa la bixiyey? Soomaali baa leh. Waxaan ku leeyahay 60-kii, 26-kii Juun, Ingiriiska waxaa ka soo qaaday calankii shanta Soomaaliyeed in la isku raaco la doonayey. Maxamed Ibraahim Cigaal iyo saddex nin oo la socday. Salaadiintii baa dirtay: Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan maxay, sheekhdii Sheekh Xaaji Khaliif, Sheekh Cumar Askar. Raggii dee ma tirin kara, raggii ma rag la tirin karaaba? Ya Maxamuud Uurtoox, Shaqale maya khaarij, Maxamed Warsame, ma dad la tirin karaaba? Waa rag ninba nin ka daran yahay, ninba nin ka daran yahay. Waa sidaasaa Ingiriis ku soo dhiibay ballankii saama waa inagii lahayne saaka keen dowladnimadii iskana soco baa la yidhi. Sidaasuu inoogu aqbalay. 26-kii Juun Somaliland baa calanka soo qaaday. 6 casho markaynu xor ahayna Aadan Caddaa loo dhiibay oo Xamar baynu israacanay. Waxaa la isku raacay miyaa garanaysaa? Jibbo Soomaali jacayl. Oo xaggay ka timi jibaddaa Soomaali jacaylka? Waxa ay ka timi Ingiriis markuu ilaa Hawaas bixiyey, Wardheer iyo Walwaal iyo Awbarre, ilaa Xayna Guuxa inoo soo dhigay xuduudda, ayaa la wada hadlay. Raggii hore caqli bay lahaayeen. Waxay dhaheen: "Waar Ingiriis oo intaa bixiyey baddaaba xeebaa inaga qaadiye."
Waxa uu sidoo kale abwaanku eedeymo u soo jeediyey mas'uuliyiin uu sheegay inay ku haystaan beertii Ilmo Saleebaan Bidde.
Annaga beertayada Ilmo Salaamide laba jiran baa looga taaglaaya, waa Doolaal iyo Dabagale. Waxaan leeyahay dadku nabaduu ku wacan yahay. Ninka intaa u soo dhintay dalkiisa ee dhiiggiisa ugu foodhaqdayna ma oggolaanayo in beertiisa laga qaado tallaabo. Beertayda tallaabo ka bixin mayno. Ilmo Salaamidaanu nahay. Walaalkay Cali wuu ku dhintay, wuu ku dhul galay. Anigu dhaawac baan ku maray, lacagtaydii baa ku dhammaatay, dhiiggaygii dagaalkaa ku dhammaaday. Waxaannu leenahay maalkaaga maalinta lagugu yimaado nin walba waxaad ka yeeli lahayd maalina ka yeelaya tayda.
Ridwaan Cabdi Guleed, Ariel TV, magaalada Hargeysa.